Maxaa ka jira in maanta ciidamada huwantu ay dileen taliyaha guud ee ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo, Taliye Cali Cabdi Khalaaf, dagaal ka dhacay deegaano ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Saaxiibeel, soo dhawaada. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saartid, sidoo kale sii share garaysid. Haddii aad fikir qabtidna xagga hoose aad nagula wadaagtid. Waxaynu dul istaagi doonaa ciidamadii huwanta ahaa oo maanta weeraray deegaan ay Habar Jeclo leedahay oo markaa isagu ku yaala deegaano ka mida deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamada huwanta oo weerar ahaa ayaa iyagu markaa jab kala kulmay ciidamada SSB. Waayahay saaxiibayaal, waxaan ogsoonahay inaad muuqaalkan share garaysay, sidoo kale aad fikirkaagana cabirtay. Waxa weeye, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaynu ku dul istaagi doonaa jabkii gaadhay ciidamada huwanta. Sidoo kale waxaan idinka dabageyn doonaa sawirro been abuur ah oo ay faafiyeen nimanka huwanta ama argagixisada ku sugan bariga gobolka Sool. Muuqaalo iyo sawiro ayay maanta oo dhan markii ay jabeen waxay ku cabirayeen dareenkooda, kaasay u isticmaalayeen inay iyagu mar walba guulaysteen. Waayahay, waxaad ila eegtiin muuqaalkan. Muuqaalkani waa ciidamada SSB ayaa markaa ay baacsadeen, qaar badanna ay ka dhaawacmeen, qaar badanna ay ka dileen. Iyagoo baacsanaya ayay ciidamada SSB ee madaniga Habar Jeclo iska soo duubeen muuqaal in yaroo naqan. Bal ila eega.
Way yaaceen, way yaaceen nimanka, way yaaceen, way yaaceen, way yaaceen.
Waayahay daawadayaal, muuqaalkaa waad ila eegteen man jecla. Waayahay, haddaba muuqaalkan waxaa la duubay oo gacantooda iyagu ku duubay markii ay baacsadeen ciidamada huwanta, waxaana duubay ciidamada madaniga ah Habar Jeclo laguna magacaabo SSB. Maxaa haddaba khasaare huwanta soo gaadhay? Maxaase khasaare soo gaadhay ciidamada madaniga ah Habar Jeclo? Ciidamada huwanta waxaa ka dhaawacmay sagaal qof, halka dhimasho ahaan ay ula baxsadeen markii ay ka dhinteen lix qof oy tunka ay saarteen oo ay la baxsadeen. Sidoo kale waxaa khasaaro yaroo kooban ama khasaaro yaroo fudud soo gaadhay ciidamada SSB ee madaniga ah oo markaa iyaga deegaankooda lagu soo weeraray. Waayahay, haddaba sawirkan aan idinka dabageeyo. Sawirkani waa beele isku laayay ee koonfurta Soomaaliya. Qabiilka lagu magacaabo Hawiye iyo qabiil kaloo iyagana bartaas ayaa lagu heshiinayo maxaabiista lagu kala wareegay. Laakiinse sawirkan aad arkaysiin waxa la wax ka jiraa ma jiraan, mana aha ciidamo ama magaranaysa maxaabiis laga qabtay ciidamada madaniga ah Habar Jeclo. Waayahay saaxiibayaal, haddaba su-aashii ugu horreyseen muuqaalka ku bilaabay ee ahayd Cali Cabdi Khalaaf waa taliyaha guud ee ciidamada SSB ama ciidamada madaniga Habar Jeclo, miyaa la dilay? Inta ugu badan nimanka huwantaa saxaafadda u qora ama magaranaysa baraha bulshada ugu jira waxay sheegayeen in la dilay Cali Cabdi Khalaaf oo ah isagu markaa taliyaha guud ee ciidamada SSB ama ciidamada madaniga Habar Jeclo. Waxa weeye, waxa taa inoo xaqiijiyey mid kamid a kuwa ugu dhow magaranaysa weri ahaan ciidamada SSB ee markaa isagu ah wiil Habar Jeclo, mar walbana ku tiirsan xogaha gaarka ah ee kasoo gaadha ciidamada SSB, kaasoo sheegay inuu ninkani nool yahay, uu magaranaysa markaa dhaawac yaroo fudud soo gaadhay. Saaxiibayaal, waxa weeye mar kasta ciidamada huwantii waxay jabkooday soo doontaan taa markay iyagu soo weeraraan dadka, haddana iyagaa meydkooda la orda oo dhaawacooda la orda oo jabkooda la orda. Bal maanta maxaa geeyey deegaanka Habar Jeclo ay leedahay oo weliba ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Waxa weeye, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Nimaan shantaada farood kaa reebin sharci kaama reebo." Waxaa loo baahan yahay markan in loo midoobo nimanka huwantaa ee argagixisadaa ee ku sugan bariga gobolka Sool. Waxay doonayaan inay deegaan walba qalalaaso geliyaan si Somaliland dhaqaalaheeda iyo wanaaggeeda u istaago. Balse nimanka huwanta ee argagixisada bartaa ku sugan bariga gobolka Sool uu fadhiisigooda uu yahay, waxaa loo baahan yahay ugu yaraan in saddex furmood ama afar furmood oo dagaala lagu furo si looga guulaysto. Ma haystaan. Haddii 4 cisho oo dagaal xidhiidhi socdo, waxa weeye dhammaantood way yaaci doonaan. Kuwa garaadada ah iyo kuwa horjooga Firdhiya kow ka yahay way yaaci lahayeen haddii 4 cisho oo dagaal oo isdabajooga lagu qabto. Somalilandna intaa iyo in ka badanba inay furto dagaal 4 cisho isdaba socda waxa weeye awood way u leedahay. Balse argagixisada Ka dagaalamaysa bariga gobolka Sool marnaba iyagu awood ma haystaan, se waxay haystaan bililiqaysi iyo meelahaan dagaal ka jirin oy markasta dagaal geliyaan, oy markaa xoolaha iyo dadka magaranaysa xoola dhaqatada inay mar walba dhacaan bay isku dayeen.